Wuxuu dhahay dee hadaa waxaa raba ii sameyneynin, dee xiriirkeenu meesha kusoo afjar. Xiriirkeenu haddaadan ii sameyneynin ama khudba siraha ila aadeynin ama yacni aadan yani waxaa raba ii sameyneynin, dee xiriirkeenu soo yani halkan ku ekaado.
Ninkan wuxuu carqalad ku yahay diintaada, wuxuu carqalad ku yahay gabadhnimadaada, wuxuu carqalad ku yahay sharaftaada, wuxuu carqalad ku yahay jiritaankaaga, wuxuu carqalad ku yahay noloshaada, wuxuu carqalad ku yahay waxbarashadaada. Baabtee inta jeeran kuusoo tirinaya.
Waxaa rabay talo yar inay siisaan.
Tala waa tii Ilaahay biska oo qabsoo daa.
Walaa waxaa jiro wiil aa la sheekeysan jiray. Wiilka waa wada sheekeysan jirnay.
Waa gartay.
Kahorna wiilal baa la sheekeysan jiray. Markaa isku dayo yacni wiil in qof inaa la sheekeysto, qofka markii aan ku heshiino xilliga guurka unbuu laba option ila imaadaa. Yacni wuxuu yacni bacdul guurka ka hor yacni inaa yacni sariirta wada wadaagno ama inaa khudba sira aadno.
Okay. Qof kasta oo aad la qof kasta.
Qof walba aa la sheekaysta, haa, wiil walba isku dayo inaa la sheekaysto. Badanaan wuxuu ka hadlaa waxay tahay jirkayga un inoogu dhaho waa jir qurxoon tahay, dee waan ku guursanaa, laakiin waa inaa yacni hore aan yacni wax ka wadaagnaa, kadib unbaa ku guursanaa. Hadda waxaa jiro wiil aan la sheekeysanaaye, uu ii imaaday, wuu isoo booqday, waa yara xanuunsanay, gaas baa la yara xanuunsanay, isbitaal ku jiray. Bacdul isbitaalka kadib marka guriga aa imaaday buu isoo booqday, ii imaaday. Qofkii anigoo xanuunsan buu wuxuu iska soo jaray buu waxaa rabaa inaad sariirtii la wadaagtid. Gurigeyga joogay, waxaa ku dhahay walaal anigu anaa xanuunsan, dee mana rabo yacni waxyaalaha oo yacni diinta ka fog ama yacni waxyaalaha diinta iga saaraya inuu kale inaa sameeyo ma rabi. Haddaad rabtid inaad yacni i guursatid ama yacni rabtid yacni soojadna ku noqdo, reer baa leeyahay, dee reerkayga iga doono. Mar walba yacni dhaho yacni reerkayga iga doono, wax kale ima dhahayo. Wuxuu leeyahay reerkaagu wax bay igu xirayaan, lacag bay igu xirayaan. Wuxuu isleeyahay qofkan Yurub uu joogaa, yacni lacag buu haystaa, soo lacag badan bay igu xirayaan. Waxaan ku dhahay dee reerkaygu anaa yacni ka hor istaagayo wax haddaad yacni guur rabtid. Haddaanan guur rabin walaalo, yacni waqtiga ha iga dhuminin. Wuxuu leeyahay yacni dadku yacni reerkaagu lacag bay igu xirayaan, wax bay igu xirayaan. Waxaa ku dhahay walaal waxba kuguma xirayaan, dee reerkaygu iyo adigu anaa idin dhexeynayo. So haddaad yacni guur rabtid walaal, waxaa ku dhahay si qurux badan iisoo doono, meheraana kaa rabin, yacni waxaan ku dhahay meherkaa ma rabo, yacni wax ma kaa rabo, laakiin haddii yacni guur xalaal aa rabtid isoo doono. Wiilkii habeenkii wuu seexday, aniga gabar baayo guriga iga soo horjeeda la seexday. So wiilkii 5ta subaxnimo qoraal iisoo qoray, anuu marka salaad usoo kacay buu igu dhahay xilligana baxaya, yacni gurigaagu u imaaw, isma sheegano, yacni farahayga qaad ammaankiisii. Waa u imaaday, waa soo baxay. Waxaa ku dhahay xilligan basna ma shaqeynayo, yacni tareenna ma shaqeynayo, tareenka wuxuu bilaabanaa ku dhahay 1 saac subaxnimo, haddana waa 5tii subaxnimo.
Holan, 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 Holan. Waad xanuunsanaysa, ninku maama guriga muu dhaxay?
Joog walaal oo iisoo booqdaybo gobolka.
Laakiin okay, gobolkana ha kaaga yimaada, guriga habeenkaa miyuu dhaxay mise uma dhaxayn?
Ose.
Habeenkaa guriga muu seexanayay?
Haa, uu seexanaya buu ugu baxay buu anigu.
Okay, waad xanuunsanaysaa, markuu wax kaa doono wixii uu kaa waayeyna waa baxayaa gurigu cadhooday.
Ha, waa xilli 5ta subaxnimo oo aanan tareeni bas shaqeyneyninbo.
Okay.
Waxaa ku dhahay yani inta yar ee baska uu ka shaqeynayo, waxaa ku dhahay ii kaadi walaalo, quraac baan ku sameynaa, yacni habeen dhana iisoo socotay, maalin dhana iisoo socotaa, ku dhahe dee cunta kuu sameynaa, iska seexaa ku dhahe, markaa quraacatid bacdul quraac iska baxdaaratid, markaas kadib baa ku hadlayna, wax qaldoona ogaaniye. Wuxuu yiri maya, waan baxayaa. Anin waxaan deganahay meel tuulo eh oo geeri go-an eh oo halkaas gabar Soomaali unba ila degan, Soomaali kale ilama degno. Waxaan ku dhahay yani xilliga haddaa baxdeed haddana waa aragtaa ku dhahay, yani waa ku dhumaysaa gurigaygu, sababtoo luqluqyo badan weeye. Waxaa ku dhahay subaxdii waagi markuu baryo baska anaa ku saarayo, kadibna baska tareen ku bedelo, kadib taas saas u bax. Wuu diiday, anna way la qurux badnaayis. Waxaa ku dhahay okay, gabadha gurigeeda ku laabta, waxaa dhahay soo libisanayaa, sii joog, yani anaa ku dhaweynayo, baan hofka ku geynayo. Waxaa sameeyey gabadha gurigeeda ku laabtay, waa soo libistay, waa soo baxay, waa israacnay, baan hofka geeyey. 2 saaca baan hofkaas fadhinay oo tareen shaqeyneynin oo bas shaqeyneynin. Waan kaxeeyey, waxaa geeyey yani magaalka weyn ee yani nalaga xakumo ee tareemanka waaweyn ay ka baxaan. Markaa geeyey waxaa ku dhahay walaalo, yani soo wada hadli doonaa, iska bax baan ku dhahay, gurigaaga naba tag.
Anna waa iska soo laabtay, waa yara xanuunsan, haddana isbitaal bala lahay oo gaas baa la rabay in laiga dhaqo. Markaasoo waa soo laabtay xaafadda, balantii wixii aa lahay xitaa ma aadin, madax xanuun saayid ay qabtay. Waxaa ku dhahay kuwa isbitaalka, waxaa dhahay balan kale ii qabta, yacni xilli kale ii qabto, gaaska liiga dhaqo. Dad waxaa ani mar walba balantii aa lahay maanan qabsanin. Waxaa ku dhahay mar kale iga dhaqaysin gaaska, balan kale ha liiga qabto. Wiilkii markuu nabad tagay wuu ila soo hadlay, muxuu dhahay: dee hadaa waxaa raba ii sameyneynin, dee xiriirkan meesha kusoo afjar. Waxaa ku dhahay maxaa qaldan, waxa qaldan ii sheeg, waxaas waxaasa qaldani dheh. Dee kadib yacni waan xalin karnaa, dee meeshu labada qof in is xalisaa fiican. Wiilkii wuxuu yiri maya, xiriirkeenu haddaadan ii sameyneynin ama khudba siraha ila aadeynin ama yacni aadan yani waxaa raba ii sameyneynin, dee xiriirkeenu soo yani halkan ku ekaado. WhatsAppkii wuu iga block gareeyey. Haddana bacdul adiga 20 daqiiq 30 daqiiq kadib block wuu iga qaaday. Wuxuu sameeyaa statusku yacni sawiro naago soo dhigaa, dhaga hadal uu leeyahay, dee haddii adi wax ii sameyn weyso, boqolaal kale ii sameynaysaa buuxo. Aniguna qofkii waan jeclahay oo yacni inta hore aan wada sheekeysanaynay, dee wax xumaan ee kumaanan arkin, yacni inuu yacni ii noqdo garab. Qurbaha keligiya qurba eh, haddana waan yarahay oo 18 baa hadda ka baxay, so da'dayda caadiga. So marka garab buu ii ahay oo qurbaha qof iima joogin. Marka soo naxariistii wixii oo i tusiyey baa hadda tabaya, ma fahanti? Marka saasaa yacni shaashadahayga wixiyga yacni u madmadoobeeyey macna WhatsAppkayga. So taa yaraa rabay.
Way dhowr su'aal baan ku weydiinaya, walaalo. Insha Allah markaad dhowrkaas iga joogtana talada insha Allah gudbi doonaa. Okay, adigu xilli baa qurbaan soo gashay?
Aniga tobani waxaa imaaday 2023gii baa soo galay.
Qof baa kusoo dhoofay mise tahriib baa kusoo gashay?
Qof ay soo dhoofiyey.
Okay, hadda maxaad qabataa?
Aan iskuul baa dhigtaa.
Okay, korniinkaagii hore ee dalkii hooyo, hooyo iyo aab may isqabeen, may kala tegeen? Ma qayb ka mid ah dhimatay? Bal haddaa kaa igu noqo.
Ani hooyaday baa soo korsata, aabbahay wuu dhintay.
Allah raxmaan raxiimin. Okay, muddo intee leeg baad ninka wada sheekeysanayseen?
Sanad.
Okay, imse ba kulanteen?
Afar jeer aa kulanne.
Kulan kastana sidan baa dhacda mise qaybo ka mid ah sidan dhacdaa?
Kulankan iyo kulankii hadda ka horeeyey, labadaas kulan leeway. Kulamankii hore wuu fiicnaa.
Okay. Labada kulanna ma adaa u tegey? Kan u dambaysaa ku yimiday, ka hore ma adaa u tegey?
Labada dambeysana saa imaada, labada horena anaa u tagay.
Okay. Horta laba arrimood baa shakada iga soo baxay. Tala weyn gudbi doonaa. Qodob waa qodob weeyaan, ninkan deganaantiisa iyo naxariistiisa uu ku tusay hore waxaad ka soo dhawaysanaysaa naxariistii Allah raxman raxiimine aabbaha aad ka raadinaysay. Intii kaa dhinayd iyaad isaga ka soo dooratay. Waa sababta ka dambaysa inaad jeclaato. Waa number one. Okay, qodobka labaad ee adigu aad qalad ku gashay baa ah nin ajnabi ka ah xanuunkii doona ha ku hayo inuu gurigaaga yimaado ama aad ehelnimo weydiiso. Waayahay, labada qodob markaan ka imaado, ninkan aad jeceshahay marka laga yimaado ixtiraamka diinta, marka laga yimaado ixtiraamka sharafnimo gabadhnimadaada, marka laga yimaado adigoo xanuunsan oo uu kuugu yimid inuu ku support gareeyo, waa ninkii isku day inuu ku qaawiyo. Weliba si xaaraana kuu qaawiyo, xalaal maa, si xaaraana inuu kuu qaawiyo. Way taa marka laga yimaado, laba su'aalood isweydii ama hal su'aalood isweydii. Nin ku dhiiran inuu kula sameeyo galmo xaaraana, nin ku dhiiran inuu waalidka la hadla ka cabsi qaba isagoo dhaqaale cuskanaya, macnaheedu waxa weeye horta walaalay macaanay, wax jacayla isagu kuma hayo. Totally wax jacayla kuma hayo. Qofka jeceli waa adiga weeyaan. Si kastood iimaan u qabto, si kastood u adag tahay la joogitaanka wiilkani, waxaad ku qanci doontaa inaad samayso waxa uu rabo. Aadba hadalkeed walaal faham. Jacaylka aad jeceshahay iyo rabitaankiisa haddaad ku sii wada joogtaan, Rabitaankiisaa fuli doonaa. Waxa uu kaa rabana wuu samaysan doonaa. Si kasta iimaan u lahaw, si kasta ma taqaannaa u dhowrsoonow. Haddaba garto la shay. Way haddii ay sidan dhacdana, ma ahaan doontid qofkiisii. Hal mar hadday u suura gasho, one time hadday u suura gasho, waxay ahaan doontaa uun qof ma taqaannaa fara laga hayo, qof sir laga hayo, qof video laga hayo oo kale. Nacam, mar kasta waxaad ahaan doontaa un addoon habeenka loo baahan yahay loo soo raaxa tago, habeenka aan loo baahnayna bannaanka kale layska maro. So waxaanoo abti waad yartay, waxaanoo dhan si aanay u dhicin, hal su'aal isweydii oo ah: qofka kugu ixtiraami waaya xanuunkaagii ee damca inuu kaa sinaysto, maxaa, nacam, muxuu qalmaa? Nacam, halkee ku habboon dhiganaa? Ninkan wuxuu carqalad ku yahay diintaada, wuxuu carqalad ku yahay gabadhnimadaada, wuxuu carqalad ku yahay sharaftaada, wuxuu carqalad ku yahay jiritaankaaga, wuxuu carqalad ku yahay noloshaada, wuxuu carqalad ku yahay waxbarashadaada. Baabteen inta jeeran kuusoo tirinaya waa lixdaa jeerba dhibaato ku yahay, laakiin keliya waxaa leedahay waxbaan jecelahay, qalbigayga raacay. Abtiya, taladan ku siinaya waxa weeyaan go'aankeeda adiga horta leh. Ilaahay meel khayr qabto horta abtiya ku geeyo.
Amiin.
Raxmad aad ka weyday waalidkaa ha ka raadin addoon Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsiyaha badanna iska block garee. Waxalla waxaad xasuus telefonkaaga kugu jiran iska delete garee. Markii hore haddii waxbarashadaadu ahayd 8 saacadood, 7 saacadood, 6 saacadood ay ahaataba, libilaab abtiyo. Salaad istikfaarta ku dadaal, wax istikfaarta ku dadaal, salaatuleysha tuka walaaloy. 12 wiig waad ka gudbaysaa. Laakiin adigu inta aanad waxaasoo dhan samaynin, caawa muraayadda hortag, adigu horta isweydii sharafkaaga iyo qiimahaagu intuu leeyahay iyo isagu intuu leeyahay. La joogitaankiisa waxa kaaga lumaya iyo tegitaankiisa waxa kugu baaqi noqonaya. Si ay wax qurux badan u dhacaan waa inaad wax lumiso, dadaal waa inaad lumiso, jacaylkaaga waa inaad lumiso si sharafkaaga u jiro. Maanta waxa isaga yaalla waa sharafkaaga iyo jacaylkaaga. Ka kuu muhiimsana garanay gabadha. Naag weyn baa tahay, qurbaad joogtaa, hooyo kuma joogto, ehel kuma joogo, walaal kale kuma joogo. Haddii ay sidan dhacdo, ninkan kaa doonayna uur baa beri toola iman doona, uurkaasina mid la daayacu noqon doonaa. Noloshaadii oo dhan waxay noqon tahay kharaab. Like, meel aad u socto ma jirto, iskuul baanad tegaynin, shaqaad tegaynin, dowladda aad joogto maad caydh ka qaadan doontaa, noloshana way adkaan doontaa abtiyo. Beri toola nin kaloo Soomaaliyeed ayaa dhalun baa ku odhan doonaa, naa ilmaha ma kula koriyaa, ilmahaad baa single mom baa tahay. Abti, saan u dhicin abti, baabkaa raggaba iska soo xidh, ninkaa iska soo xidh, then gurtuga abtiyo.
Ay, abti, waa mahadsantahay.
Aad baan ku salaamayaa.